Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee ku yaalla galbeedka dalka Maraykanka. Gaar ahaanna waxaanu joognaa xaruntan iga dambaysa oo la yidhaahdo MAVE Center, oo una taagan Muslim American Youth Foundation Center. Waxa weeye xarunta dhallinyarada muslimka ee Maraykanka. Xarunta waxaa aasaasay Dr. Yaxye Suufi. Dr. Yaxye, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Kaa qaad, Cabdisalaam walaal, soo dhawow, baaraka Allah fiik.
Maanta dee waan arkaayo, aadna waa looga soo qayb galay, munaasabad ballaadhanna waa leedihi. Maxay tahay munaasabadani?
Horta mahadon Ilaahay u sugnaatay, waana kaaga mahad celinaa noo timaadid. Munaasabadan waa munaasabaadkan samaynay ka mid tahay. Maanta waxaan kusoo beegantay oo nasiib noo u yeelanay inaan isku imaano xafladdan. Xafladdan waxaa lagaga hadlayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, raadkii Nabiga Ibraahim calayhi salaam uu ka tegey, marka the legacy of Ibrahim calayhi salaam.
Gartay. Markaa kulamada sidan oo kale ah sanadkii tusaale ahaan imise goor baa qabataa?
Sanadkii walaalow intay noqoto waxaan isku daynaa annaga, maadaama ay youth center tahay, inaan noqono activity based, yani dhaqdhaqaaqeena inuu bato. Marka in yar la joogaba waxaan soo daynaa xaflad ama event saan oo kaleeta ah. Mararka qaarkiis waxay noqotaa bisha gudaheeda dhowr laga yaaba inaan samayno, mararka qaarkood labada bilood inaan mid samaynaa laga yaabaa, laakiin xafladaha badan way nagu badan yahay. Taqriiban sanadka ugu yaraan waxaan ku talagalnay 6 to 8 oo main events inaan sameyno, xaflada waaweyn aan sameyno.
Waxaa ugu magac darteen, sidaad ii sheegtay, raadkii
Ibraahim calayhi salaam.
Nebi Ibraahim calayhi salaam. Maxay munaasabaddu ka koobnaan doontaa markaa maanta?
Wallahi horta waxaa lagu tafatiri doonaa noloshii, qaab nololeedkii Ibraahim calayhi salaam. Ilaa sideed culamo oo gobollada Maraykanka ka kala yimid ayaa meesha isugu imanaya. Dabcan culammadan waxay jinsiyaad kala duwan ay u dhasheen, qaar Caraba, qaar Bakistaaniya, annagoo ku jirna intaba. Waxaana laga hadlay Ibraahim calayhi salaam noloshiisa bilowgeedii, liannu Ibraahim waxa weeye waa nebi waddankaana ku noolna aad looga ictiraafsan yahay, raadkuu ka tegayna saamayn leh oo saamayn aad u weyn leh. Sidaas daraaddeed mashaakil badan oo tawxiidka ku wajahsan ayuu soo maray. Dhalinyaro markii la noqdo, isagoo dhallinyaraha ayuu wuxuu u istaagay mabda'ii u aaminsanaa ayuu istaagay. Sidaas daraaddeed in laga hadlo Ibraahim calayhi salaam oo kaleeto waa mabda dhallinyaradii la relate garayn karto oo la xiriir la leh, mabda dadka ahlu caqiidada mabda xiriir la leh, mabda arrin la leh also qof weyn iyo musiibaadka adduunka imaada ama challengeska imaada, waxyaalahaasoo kale Ibrahim calayhi salaam aad buu u soo maray. Sidaas daraaddeed maadaama maanta mashaakilna ay muslimiinta ku jiraan, inay dareemaan mushkiladda haddii dab qofka lagu tuuro xataa, sida wadamada Islaamka hadda ka dhacayso kaleeto, qofka inuu tawakalka Ilahi subxana watacaala ku xirnaado. Adii kolleyba Ibraahim noloshiisa maanta laga hadli doonaa, qorshaha saas.
Ilaa imise qof baa ka soo qayb gelaya maanta?
Adiga waxaan ku xirnay up to 800 aan ku xirnay.
Ilaa 800 oo qof.
800 ku dhowaad, ha, waan saas
Markaa dadkaasi ma gobolkan unbay ka imanayaan mise gobollada Maraykanka oo dhan bay ka imanayaan?
Dadka xafladda imanaya adiga kolley waxaa guud ahaan way ka imanaya magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda ama gobolkan, laakiin culummada waxay ka kala imaadeen gobollo kala duwan. Qaar waxay ka imaadeen Michigan, qaar waxay ka imaadeen Texas, qaar waxay ka imaadeen gobollo kala duwan ay ka imaadeen, qaarna waa local, dhowr qof oo inta ka midana waa local.
Goordhow kolleyba gudahaynu geli doonaa, laakiin waxaan jeclahay bal hadda intaynaanu gelin taariikhda Dr. Yaxyow xaruntan MAVE Center inaynu eegno halkan waxa lagu hayo maanta.
Hadda meesha waxaa sababta maadaama dad badan isku imanayaan, waxaa lama huraan inay wax calaliyaan, buunta waa inay wax maraan. Marka waa cunadii la cuni lahaa. Hadda gabadha waxay aad u jeclaa mala waxay samaynaysaa, waa aragtaa. Waa iska Swedish crispska, waa mala waxay oo kale. Marka raashinkan bannaanka waxaan ugu keenay dadka hadday imaadaan inay baahidooda meesha ka helaan.
Marka cuntadii Soomaalidun maaha ee cuntooyin kala duwan baa la keenaya.
Waa cunto adigu waa isku cunto kala duwan wey, ha.
Waaye, MAVE Center goormaad aasaastay?
MAVE Center qisaleeda lagu ku aasaasantay, laakiin maalinka aan albaabka u furnay ama furaha aan qaadanay waxaa ka soo wareegtay 3 sano hadda. 3 sano iyo bil iyo meelahaas ka soo wareegtay maalinka furaha qaadanay. Laakiin juhdigan waa juhdi muddo soo socdo, runtii taariikhdiisaan tafatiri doona, laakiin hadda meeshaan goobtan hadda joogno waxay furan tahay 3 sano ay furan tahay oo wax dhiman.
Haddii aan ku weydiiyo, maxaa ugu weynaa saddexdaas sannadood qabateen baad odhan lay?
3 sano waxaan wax ka bedelnay ugu weyn runtii fikirkii, waayo anigu in badan markaan waddankan aan imidaan oo dhalinyaro ah oo yar, sucuubaadkii waxay soo waajihay jaaliyadeed wax kama qaban karin, umana muuqanin. Waxaan hadda isleeyahay wax ugu weyn aan qabanay, khaasatan jaaliyadda Soomaalida qoran, waxaa ka mid ah fikirka ah youthka in ay ayagana ismaamuli karaan, waxna samaysan karaan, waxna loo sameeyo, waayo masaajidda waxaa laga bixiyaa 5 milyan qaarkood, 10 milyan. Waxaana loogu talagalay shan salaadood keliya. Asalkan waad garanaysa, way ka ballaaran tahay. Marka goobtan hadda maadaama waagan gelayna qisada eed waxaa ka mid ahay dadka qaarkood inay dhaheen, "Warnimo meeshan koronaha taagana see loo gadi?"
Haya haya haya
Oo haddii la gado lacagtan sidee lagu bixin? Okay, markii meesha leebaa challenge-yada waxaa ka mid ah dhalinyaro wada timo dhaadheer oo mataqaana qaarkood daraag inuu ka soo uraya laga yaabo, dadkii la dhaa, "War see ku dhacday?" Laakiin maanta waxaan dadka aan ka bedelna waxay tahay fikirka ah.
Masaajidii maanta inay markay arkaan meesha le masaajid waxaan u baahnay basketball leh, waayo saad arki doonto laba waxaan leenahay Oo basketball waxaan leenahay, swimming pool, jacuzzi, sauna, steam room, all of this thing masaajidku waa uu leeyahay.
Garoomada ciyaaraha.
Marka meesha lagu dabaalan lahaa, meesha laisku kulayn lahaa, meesha lagu jimicsan lahaa, meesha wax lagu baran lahaa, waana iskuul waa oo wax lagu barto oo 200 ardaya dhigato, waa goob mataqaana dadka dhibaatadooda lagu xaliyo. Marka sidaas darteed waxaan ka bedelnay dhaqankii ahaa meel lagu tukada keliya.
Gartay. Marka dhallinyarada ku xidhan munaasabadaas sidan oo kalea marka laga tago, dhallinyarada ku xidhan ee sida maalinlaha u timaada, train teleg baad ku qiyaasaya?
Walla maalinkii way ka duwan, maalinba waa maalinay ka duwan tahay. Annaga waxa u kala qaybinaa activity u kala qaybinaa. Ka soo qaadoo kale, cala sabiil mithaal, maalinka jimcadoo kale waa maalinka dhallinyarada loogu talagalay. Maalina waxaa iskale gabdhaha, jimcana waxaa iskale wiilasha yaryar. So maalan gabdhahoo kaleeto waxyaalaha khaaska ku tahay centerkan uu ka mid yahay. Maalinka jimcahoo kale albaabada loo xiraa, salaada lagu tukadaa. Gabdhaha waxay u imaadeen inay basketball ku ciyaaraan, kubadda kolayga ku ciyaaraan, kubadda gacanta volleyballka ay ku ciyaaraan, soccerka ay ku ciyaaraan, gameska ku ciyaari karaan ku ciyaaraan, wax ku cunaan, lagu isku waaniyaan dhexdooda. Annagana mataqaana wixii Ilaahay na gaarsiiyo oo dacwahan iyo dadkii oo la tacaalmuna aan u gudbino. Marka maalinkaasay ku xiran tahay. Marna waxaan ugu talagalnaa dhallinyaradii cuslaatay.
Haya haya haya
Waxay ciyaaraan basketballka maalin kastaad la socotid oo kale. Hadda khamiistii dhaweyta naga baaqatay, khamiistii isniintoo kale dadkaasaa ku ciyaara. Maalinka talaadii arbacadoo kale waa maalinka talaadoo kale soccer iyadana lagu ciyaaraa, raggii dhallinyarada ku ciyaarta. Marka waxay ku xiran tahay hadba eventiga dhacay iyo dadka mataqaana.
Marka toddobada maalmoodba waxaa leedihiin the activities ama hawlo kala duwan oo centerka ka socda.
Subaxi sidiisa weekdayska subaxi iyo weekendigaba, subaxi waxaa soo gala iskuul caadi aan leenahay, 200 arday hadda dhigata K to 7. So marka 8 a.m. iskuulka albaabada loo furaa ilaa waxay Waa Islamic school, waa Islamic school meesha.
Marka waa Islamic school miya? Waa tahay. Ardaydaa dhigataa mooda Soomaali baa markaa?
Maya, Soomaali maaha. Annaga hadda masaajidkeenna Soomaali u badan, laakiin luqadda looga hadlayo waa English. Soomaali once in a blue moon ayaa laga yaabaa inaan Soomaali ku hadalno, maadaama xaflada Soomaali inaan qabano ay dhacdo, laakiin luqadda meesha saa'idka ah waa waddanka aan joogno, maadaama dee dadka loogu talagalo waa jiilkan, waa for the youth by the youth, ayaga loogu talagalay, ayagaana wada. Marka luqadooda waa lagu khasban yahay inuu haddii kale qofka tareenku ka dhici.
Yaxye, dad fara badanba waxay qabaan in xarumaha sidan oo kalea loo baahan yahay si ay uga jawaabaan baahiyaha dhallinyarada muslimiinta ah ee Soomaaliduna ay ka mid yihiin ee waddanka ku dhashay, oo dee masaajidada qaar baan af Ingiriisi lagaga hadlin ama inta lagu tukado uun laga tagaa. Marka xaruntan oo kale baahida loo qabay maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi baahida loo qabay waa baahi aad u weyn, sababtoo waxay tahay, walaalow, jiilkan hadda maanta meesha jooga waxay u baahan yihiin goobo ayaga maamulaan. Waa in la aamino da'da da'yarta, waa in la aamino. Masaajideenna waxaa dhaqan u ah qof weyn oo 50-ka ka weyn ama 60-ka jiro inuu meesha fadhiyo, oonan aad loo comment gareeya da'yarta iyo qaabkay u muuqdaan. Soomaaliya waxaa tiri geel laba jir soo wada mar, qof walba marka inta bidaarta yeelan timo dheer waa u lahaa. Marka waxa weeye waxyaalaha hadda meeshan oo kale faa'iidada ay dhaliso waxaa ka mid ah dhallinyaradii lama comment gareeyo, ayagiyaa hawsha wada, fikirka ayagaa iskale, ayagana daadihinaya. Mathalan, cala sabiil mithaal, programka hadda socdoo kale anigu waxaan qayb ka ahay keliya imaatinka maanta qayb ka ahay. Markaan bilaabayna waxay annagaa isku dabarid, haddana ayagaa isku dabaridaya. Marka waxa weeye dhallinyaradii in awalan la aamino, la ogaado inay leeyihiin awood ay wax ku maamuli karaan. Tan labaad, dhallinyarada inay khaldamaan, waayo qofka hadduu khaladka maaha mataqaanaa setback maaha, khaladka waxa weeye waa qofka inuu waxyaalaha horumaro badan uu ku gaaro weeye. Sidaas daraaddeed annaga masaajidka waxaan isleeyahay wuxuu ka matalayaa qaab nololeedka Nebiga sal alla alay slam dhallinyarada ula noolaa. Nebiga sal alla alay slam waad garanaysaan, dadku markuu yimid saxaabadii aamintay oo dagaalanto noloshiisa noloshooda bixisay intooda da'yar ahayn. Abubakar ugu weynaa dhowr iyo 30 jir ahaa, Cumar iyo dhowr iyo 20 jir ahayn, Cali iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo dhowr iyo 10 jiray ahaayeen. Ragga hadda caanka culummada oo saxaabada oo naqaano da'yar bay ahaayeen oo nebiga garab taagay. Sidaas daraaddeed waa in ay meeshan beddelkay keento waxaa ka mid ah in dhallinyaradii ayaga ay wadaan, ayagana culamo ka ah. Hadda Facebooka MEIF aad aragto dadka meesha ka hadla oo wax ka jeediya waxay u badan yihiin dhallinyarada.
Hay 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 Weli waxaa tahay nin dhalinyaro adiga ku dhaado. Halkanna waxaa aad looga cabanayaa intii aan joogay magaalada Seattle dilka dhalinyarada Soomaalida ee Maraykanka ee ama iyagu ay isu geystaan ama dad kaleba ay u geystaan. Dhibaatada adigu seed u aragtaa, see looga bixi karaa?
Wallahi horta laba dhanaan ka eegno. Sida waxaa la dhahay arrin markay dhacdo laba dhanaa laga eega. Sometimes a lot of the negative angle-ka annaga ka eegnaa. Yani Maraykanka dhibaatooyin badanaa ka dhaca, laakiin annaga jaaliyadda aan ka dhalanay waa jaaliyad jecel inay dhibaatada bunbuniso.
Horta dhibka in la buunbuuniyo maaha. Sidii dhibka wax xal looga gaaro waxaa ka mid ah kow in waxa positive-ka ah oo fa'liga ku jiro in la buunbuuniyo. So marka dhallinyaradan waxay la mid yihiin dhallinyarada Maraykanka dhibka ku gaaray la mid yihiin. Waxa dhibka keenana, walaal, waxa weeyaan waxaa qayb weyn ka qaadanaya dhaqankeenna oo ah qofka markuu dhib qabo uusan dhibkiisa dadka la wadaagi karin, dhibkiisa ku gaariyeel ilaa uu dhibka faraha uu ka baxo ay dhimashadu ama dhibka weyn oo mataqan Laakiin anigu waxaan leeyahay perspective-ka waxaa weeye dhib waa jira, laakiin dhibka waxaa ka weyn faa'iidada iyo mataqaan dhalinyarada horumarta, wiilal iyo gabdhaba leh.
Haya.
Dhibkaasna wuxuu leeyahay, saan kuu sheegay, wuxuu u noqonayaa dee dhaqankeenu aan la mubuuniyo waxyaalaha dhibka jira. Yacni ka soo qaadoo kale, Chicago meeqaa ku dhimatay maalinkii? Soomaaliya meeqaa ku dhimatay? Chicago ka badan. Marka wixii Soomaaliya ka mid tahay dhibkin baa laga hadlay. Sidoo kale Seattle ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, dadka waxay ka hadlayaan dhibka keliya, laakiin lasagama iman dhibka see looga hortagaa amaba see loo xalliyaa. Sax, dhib waa jiraa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dhibkaas jiro waa uu kooban yahay marka loo fiiriyo wanaagga jaaliyadeena ay haysato.
Laakiin waxyaabaha kale la tilmaamo marka guud ahaan Soomaalida Maraykanka ay timaado ama waddamada reer galbeedkaba ku nool waxaa ka mid ah in dhallinyaradii xitaa nolosha ku guulaystay, jaamacadaha galay, shaqooyinka wanaagsan helay, inaanay ku xidhnayn masaajidadoo kale iyo xarumaha islaamiga. Adiga taasi makuu muuqataa?
Waxay ku xiran tahay hadba masaajidka iyo centerka iyo dadka si uu soo dhaweeyo. Dabcan insaankana sidiisa waxa waaye meesha lagaa soo dhaweynaya waad iman, meesha adoo dhibaataysan ku aqbasha ama adoo da'yar ku aqbasha, markaad weynaatid xooggaaga iyo maalkaaga waqtigaaga waa ku bixinaysaa. Waan aaminsanahay waa arrin jirto saxa, sababtoo dhallinyaradii masaajidda markay imaadeen aabbayaashii hore fadhiya hor taagan ama community ayaa waxay ka eegayaan dhanka xun oo dhallinyarada gefka ay samaynayaan. Laakiin hadda markaa eegto centerada oo welcomingka soo dhaweeya, Mayf ha noqoto ama kuwa hadda qaarkood oo magaalada nogala yaalla ha noqoto, hadduu soo dhaweeyo dhallinyarada centerka way imanayaan, waxay ku bixinayaan maalkooda, waxay ku bixinayaan waqtigooda. Laakiin waa in la helaa inay masaajideena iyo centeradan albaabada u furan ay ogol yihiin arrintaas, waa inay qayb ka noqdaan. Annaga hadda maalan board kastoo go'aanka gaara waxaa nooga jiro dhar 20 jiraha nogula jira, dad 20. Aniga hadda kula hadla kuma jiro, founder anoo ah kuma jiro, boardka kuma jiro. Marka waxa way dadka inay fahmaan waa qori isku dhiib. Dadka haddaanan trustigaas la dhisin, dhallinyaradiina mataqaanaa maxay ahayto aan la aqbalin markay mataqaanaa soo korayaan, de marka koraan muxuu kugu falay meelaha kale u aadi.
Xarunta gudaheedii baanu soo gallay. Weli waxaanu sugaynaa in kulankii weynaa ee caawa halkan la isugu yimi uu bilaabmo. Sheekh, dee swimming poolkii baynu joognaa, soo maha?
Qaybta waa qaybtii dhallinyarada loogu talagalay dee.
Haya.
Swimming poolkan hadda miisadu leeyahay, ahmiyaddu leeyahay waxaa ka mid ah طبعا saunaha iyo jacuzzi, steam room, all of them marka la isku geeyo, waddankan ku noolnahay waddan loo baahan inclusion inuu yeesho waay. Dumarkeenna khaasatan markii meelaha la tago ama ragga la tago, meelaha lagu qubaysto la tago, lagu dabaasho la tago, waxaa laga yaabaa adoo nin ragga markaad tagto waxaa dhacaya dadkii markii swimming poolka lagu soo qubaysto musqusha markii la isku wada qaawan yihiin, soo maaha? Saas daraaddeed meeshan waxaan ugu talagalnay dadka muslimiinta oo jaaliyadda dadka kale muslimiinta ah inay si diintooda iyo dhaqankooda badbaado u leh qaybba mar loo xiro ama seniorka mar waqti la siiyo, ragga waqti gaar
Seniorka waxaad uga jeedaa dadka waaweyn ee waayeelka.
Da'weyn dadka waayeelka oo kale waqti la siiyo, maalmo waayeelka ragga ah, maalmaha waayeelka dumarka ah. Sidoo kale maalmaha gaarkoodna gabdhaha la siiyo, maalmaha gaarkoodna ragga la siiyo. Sidaas daraaddeed caruuraheenoo kale aad iskuulka dhigtoo kale inay meesha lagu tababaro, si dabaashoo kale lagu baro. Marka ahamiyad weyn.
Markaa ma leedihiin macallimiin tababara, tusaale ahaan carruurta oo kale?
Way yeelanaysaa. Hadda saan kuu sheegay, hadda waxaa ku socda weli dib u habeyn biya ku socota weli. Insha Allah tacaala qorshahay ka mid tahay carruurta oo iskuulka dhiganaysa iyo carruurta jaaliyadda oo kale inay imaadaan, qofkii raba inuu barto oo kale intaan ku barno qorshahay ka mid tahay.
Halkanna waxay noqonaysaa ama ay tahay swim steam roomkii.
Meesha waxaa waaye soonadii.
Soonihii.
Soonihii waaye. Tableadan meesha yaalla waxaa weeye organizationada ama dadka raba inay soo bandhigaan waxay hayaan, jaaliyadda ay la wadaagaan, ama ha gadaan ama dadka hay isbeec geeyaan.
Haya.
Hadda maxaa oo kale ka mid ah oo farshaxanista ah oo Soomaaliya la yaqaano
Oo reer Seattle oo caan ku ah farshaxanka.
caan ku ah. Xafiiska markaad tagtana waxaad arki doontaa waxyaalihii u hadeysay Mayf xafiiskan kugu tusi doona, aad u fara badan runtii.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Organizationkan kale waa Miftaax, waa qolyahan hadda mataqaanaa collaboration ka sameyn eventigan wada qabanayno. Miftaaxa la dhahaa. Kuwaas kaleeto waa Ikna Relief. Ikna Relief magaalada markay timid ninka ugu hor xafiiska u furay anigu ahaa.
Oo maxay Igna Relief?
Ikna Relief waa Ikna waa organizationka ugu weyn North America oo muslim leeyahay waaye. Qaybtan waa qaybtii qaabilsanayd mataqaana igaathada iyo reliefka qaabilsanayd. Marka xafiiskooda ugu horeeya anaa sameeyey. Marka wadada aad isugu xirannahay.
Maasha Allah.
Organization marka guud ahaan dadka meesha isugu imaada Almaghrib, MSA, caruurtii dhalinyaradii jaamacadda weeye.
Haya.
Almaghribna waa mataqaana organization dacwad Association, ha.
Waa Muslim Students Association. University of Washington Seattle.
Marka alxamdulillah, organizationada waa organisation nagala soo qayb galay soona bandhigaya waxay meesha ku hayaan, soo bandhigaya
Maasha Allah.
Sida caadada loo ah dee meeshan xafiiska, ani hadda xafiis gaara ma lihi, walaa Sheekh Cabdullahi Xaashaas culamada ka mid ah xafiis gaara leh. Marka xafiiska dadka u dhexeeya waa meesha dhalinyarada iyo u dhexaysa dadka o dhan. Laga yaabo hadda dhalinyarada inaan ugu tagno. Tafadal Cabdisalaam waa
Asalaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum.
How are you other? Soo ma wanaagsanidin?
So you guys want to introduce yourself?
Magacayga Sharmaarke.
Sharmaake, maasha Allah. Cabdimalik, adigana? Cabdallah. Anigana waxaa la yidhaha Cabdisalaan Hereri. Insha Allah. Dee masaajidka qudhiisu waa weyn yihiin, Sheekh Yaxya.
Aad u weyn, aad u weyn masaajidka, 350 qof baa laga geli karto. Haddana hadda waxaan soo galnay qolalkii, qol ka mid ah wax lagu baranayay. Qolkan hadda aan ku jirno waa qolkii saan kuu sheegay.
Carruurta aadka u yaryar baa wax ku barta halkan aan filaya.
Hadda waa First grade, waa gradeka koowaad, waa maxaa la dhihi galaaska koowaad. Waad arkaysaa suu nadaafadiisa saan uga dadaalayno. Waxyaalaha carruurta u baahan yihiin meesha in loo soo dhigo, spaceka qolka uu leeyahay. Macnaha waa bii'a cunuga hadduu imaado wax ka baranayo uusan dareemaynin iskuulkuu ka soo tegay in wax badan ka duwan tahay. Sidaas daraaddeed yani waxyaalaha ku dadaalayna waxaa ka mid ah nadaafadda, waxbarashada iyo mataqaana cunuga mataqaana iskuulka markuu imaado inuu communitygiisa berri mataqaana uu noqoto meel uu asagana wax ku biiran karo markuu baahida ay soo koriso, leanna cunug markuu intuu kusoo koro ko waxa meesha ka dhalanaya cunuga diintiisa inuu badbaado. 8-dii saac oo bannaanka lagu maqnaa, hadda cunuga meeshaan u imanayaa. Subaxii markii waagii markii taabuurka la istaago kale, caruurta adkaar iyo ayad kursi iyo qur'aana lagu bilaabaya. Waa bii'a ay tanshi'a wanaagsan oo ay carruurta ku korayaan si wanaagsan u korayaan. Marka alxamdulillah, qolkan waa qolalka wax lagu bartuu ka mid yahay.
Marka iskuulku imika ilaa classkee buu leeyahay?
Waxaan ku bilownay K to 6 grade, hadda waa 7th grade, sanadkii labaad hadda noo dhammaanaya. Sanad walbana waxaan ku dari doonaa hal galaas insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah idmo.
Marka ilaa dugsiga sare aad doonaysaan inaad gaadhsiisaan haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allahu tacaala, saas way qorshaha.
Macallimiinta wax ka dhigaa yay isugu jiraan? Soomaali ma ku jiraan horta?
Macallimiinta waa hadba qofka iyo quality-ga aan ku aragno. Intooda badan hadda waa Soomaali. Dad kalan Soomaaliyan, Carab waa nagula jirtaa, Etoobiyaan macallimiinta waa ka mid yihiin, caddaan macallimiinta waa ka mid yihiin. Marka waa diverse. Waxaan fiirinaa qofka.
Oo dhammaantood wada Muslim?
Waa dhammaantood wada Muslima. Waxaan maamulada sare oo nacaawiya wada shaqeyno oo kale, qaybaha qaarkood naga qabto kale maha, laakiin annaga waxaan ku dadaalna muslimiin ay noqdaan.
Markaa Dr. Yaxye, iskuullada sidan oo kale islaamiga ah dowladda Maraykanku horta ma ogoshay sideedaba?
Horta hore, sky is the limit Maraykan marka la joogo. Waad garanaysaa hadda waxbarashada public-ga ah, Soomaalida aad waayadan dambe waxay u isticmaalaysay qaybo ayagana ay wadaan, dowladdana ay mataqaanaa ka qaataan, charter schools la dhaho. Kuwaana waa private schools oo wax adig ku khaas ah diintaada ku dhiganaysaa, qofka alla nooc uu aaminsan yahay ku dhigan karaa, cid kusoo faragashanaysa.
Marka wax taageeraa dowladda kama heshaan?
Bale, taageero waad ka helayid. Waxaa jiro hadda iskuul ahaan annaga waxaan ku run garaynaa waxaa weeyaan fee-ga dadka ka qaadnaan ku run garaynaa, laakiin waxaa jirto title programs waxay dhahaan oo carruurtoo kale waxaa laga caawinayaa tutorialko kale, tutor oo kale kuusoo dirayaan carruurta caawiya. Marka waa available waay, laakiin
Laakiin waxbarashada kale marka laga tago dee culumta diiniga ah, waxbarashada kale waa tan dalka Maraykanka lagu dhigto, soo
Waxaa lagu dhigtay afarta maado core-ka oo waddanka Maraykanka laga dhigto, iskuulka waa lagu wada dhigaa. Hadday noqoto math ha noqoto, English ha noqoto, science ha noqoto, galaasyada adaa xulanaya. Marka bugaagtan hadda qayb ka mida waa kuwan hadda manhajkan isticmaalno xagguu noo yaalla. So carruurta marka labada qaybood ay ka kooban yihiin waxaa ka mid ah dee waxbarashadii maadiga ahayd oo cunugii uu kula tartamayo waddanka uu joogo wax laga bartay, iyo tii diiniga ahayd oo carruurta inta badan annaga waxaan xoog saarnaa waa saddex arrimood iskuulkaana xoogga saarnaa. Kow, waxaan saarnaa isku daynaa akhlaaqda inaan wax ka bedeli karno. It takes time. Yani saraaxa waa waxyaalaha ugu adag ay ka mid tahay. Waad garanaysaa Soomaaliya wax burburiya diin la'aan maha walaala. Dadka Qur-aanka waa dhirsan yihiin, ma isweydiis? Dadka Qur-aanka way yaqaanaan, dadka islaamnimay ku dhasheen. Maxaa ka hadlaysan dadka? Waxaa ka hadlaysan waxa waye qaab dhaqameedka waay. Marka qofka hadduu dareemo qof walba meeshuu kaa jooga inaad ku dayso oo qofka xoolihiisa ay kaana, Islaamku waa saas. Islaamku marka waxaan isku daynaa kow inaan carruurta kala dagaalno akhlaaqda. Waxyaalaha hadda focuska saaran waxaa ka mid ah luqadda. Hadda luqadda Carabiga aan carruurta aan u dhignaa, laakiin qorshaha waxaa noogu jirta luqadda Soomaaliga laftirkeeda inaan ku darno insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaadna carruurta inaan ka dhisno waxyaalaha basic Islaamka aan ka dhisno kale. Kitaabka hadda isticmaalnina aan macrifanahay oo Sacuudiga jooga.
Yaxya Albaaxid oo doctora oo khabiir ah oo laga yaabo sanadkan inuu noo imaado, kitaab uu qoran hadda mataqaana basic uga dhignaa carruurta, yani runtii Ingiriish iyo Carabi labadaba leh. Marka qiimuhu leeyahay waxay labadii volume baan haynaa, Carabiga, Ingiriis, saasaan ku barnaa.
Dr. Yaxye Suufi, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Nasiib wanaagsan iyo khayr baan idiin rajaynayaa.